Walaalkeen Xasan Culusow arkaydiin shalay iga taliyuu yidhi Bilaal iyo wiilkii dhalaa racweynkaa Saadam Keyow iyo Malaba iyo oo dhexda ka fadhiista saan walax yeela. Waqtigiina waa iga dhammaaday, waana la isla warramo waaya. Maya, Bilaal kacay madaxweyne aniga waa xildhibaana miya? Marka ilmahan dhalilada marooqyada maradooda baatiga xayeysiista xay kaa macnaha kuugu soo kordhin karaan? Walaal, waxay kaa soo kordhin karaan? Bal noo sheeg. Xasan Culusow, qiyaali maad naga gaday annaga? Ma beena caadi maa macnaha wax dhiiftame sheerow ha la ii sameeyo oo taasa ha lay soo waco miya? Ma ku soo wacayno walaal, tabartaadana waa aragnay. Waxaa weeye nin odaya oo qol mugdiya iskaga jira oo waxa weeye waxba fahansanan inaad tahay. Waddankiina waa laga adeegtay, waa lagugu shaqaysta, adiga waa iska saxiixe, wax kasta iska saxiixe qaraf. Dadkii waa la dhacay, dhibaato ba'an ayaa ku dhacda shacabkii Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa lagu hoogay, kuwii xitaa noolaay oo caadiga u noolaa noloshoodii wareeraad ka gelidi. Hadda Baydhabo arag wax ka socda, saraakiishii ciidanka qaranka ku baaba'aysa, lagu tooganayaa maalin kasta, jidgooyo lagu dilayaa. Waxa dhibaato socda fiiri. Galmudug maanta fawda rabtaa inay ka bilowdo saaka nabadda. Puntland iyo Jubbaland waa horeyba tageenba, Imaaraad iyo qoon kale ay balla xirteen. Marka waxaa kaa talinayaa Bilaal iyo Malaba iyo Saadamkeyo aad leeda iga taliya ee saawalaxya may uduka anaga mugan dharjiday, anukaan dharjiday, unukaana ku rabna norog ma oo cadaa saas waa unuka shaatigayga mooda inta qafalahayga say u barareen mooda ujeed unukaa ku rabna unuku adiga le. Soomaaliya waa iska gacan gashay. Ar Soomaaliya, Soomaaliya gacanay ku dhacday, waa iska goday ku dhacday. Soomaaliya meel lagu hoogay oo lagu bacaan joogno, qudha iyo xerada iyo iilka iyo aaqarka. Madaxweynihii dhammaa oo arkiibiya ka sugayey oo naqshad ka sugayey wuxuu maanta taagan yahay ilma dhedhela tiktokra niyadda ii dhisa, moraalka ii dhisa, waa qalbijabaan dareemaa inaan waxba qaban oo dadkii aan baabi'iyaa meel kasta ka baqlooyahay, wax un ii suubiya ugu horniigniikiya xataa hal markay dabada ii wareejiyuu leeyahay. Ka waran bal qodhaa iyo xerada ilkaa iyo aqal meesha bal ninkaas uu maanta marayo, ceebta iyo fadeexadda Soomaaliya ku dhacaysa. Madaxweynihii dhammaa ee dalka 5 sano ku dhowaad soo xukumayay saaka wuxuu taagan yahay ilma tigtokoraha la ii keeno, niyadda ha ii dhisaan. Markaasay macnaha waa ilma dhalalan weligood raas rasuul arag, runta uma sheegi karaan, qalbadda ma jabi karaan. Warniyo annagu waxba kuma difaaci karno, ciidanna ma nihin, awoodna ma haynee. Allaha leeyahay ummadaan xilkooda u wareeji, wax maada qaban, dalkiyaad burburiday, cagafaad nagu rogtay, hooyadeenaa jijibisay, ma dhihi karaan. Niyadday u dhisaayaan moogta, moraalkay u qurxaayaano. Hooyooyinka Soomaaliyeed hoos ka ooynaya hadday ogaan lahaayeen ilmahan wada caloosha buuran oo uu ninkaasu dulmiyey oo saxiixiisa iyo qalinkiisa lagu dulmiyey, hadduu ogaan lahaayeen wallahi inay saas u hadleen. Saas uma hadleen. Gumaarkaa wada buuran, shaatiyadaa ka dilaacaya, wixii Xasan Sheekh ag dhowaa caman ay keeneen, caman saas bari aa la wada rucaya di di di. Mid waxaan arkayay meel lugay haayo, mid kaloo bararan oo fiideo ka duubaayo. Adiga miya? Khatar iska dhigaa moogta, taliyo iska dhigaa, fijaara fijaar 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 laamiga la socdaa, gumaarka ka soo wada horreeya, shaatiga guluusyadiisa halkaas ka wada fidsan. Talaayo talaayo, xaranquuta xaranquuta dhalay, xaranquuta xaranquuta dhalay. Tuuga maxay yihiin? Maxay qaana wadan yihiin dalkan? Walaahi wabilaa oo talaa, Soomaaliya dadku isuma necbo, dadku waa isjecel yihiin, laakiin waxaa noo dhameeyey waxa meesha la geynayay dad aan muwaadiniin ahayn, qalbi naxaa aan lahayn, gaajo ku soo wada koray, fakri ah aa laleeyahay. Waxaa loo dhiibo kii taliyaha ahay waa fakri, waa qof tuug ah, kii madaxweynaha waa tuug, mataqaanaa qof dad tuuga baxana waxa uu dhiibtay. Ee dadkaanu dad waxa waa horumar u wada diyaar oo qof walbaa uu shaqatoori yahay. Maadaam dad sharci iyo shuruuc ku shaqaynaya haddaan heli lahayn, waddankeennu waa hodan. Waraa dhul waxaan tegey waa aragteen meelahan soo duubaaya, fiiri shidaalkii, baddii, malaagii, wixii askor saar saaran. Adduunyada gaalada meelahaasoo kala degan waa dhergeen, waa horay raaxaysteen, noloshaa u kuftay dadkaas. Haddaad arki lahayd say ku nool yihiin iyo saxariirta ku nool yihiin. Waraa fiiri, ummad lagala dagaalo waa meel walba. Maqaayadaan tegey, qosolka aan la yaabay meeshaas xeebka aa aragteen, maqaayadahan tegey, cunto ii keenan iri, hilib ma yaala halaysaa la yiri, maya. Saari malayna cunto badeed si yidhahdeen, maya. Maxaa yaalla? Waa bariis caadiyo yaanyo iyo wax lagu kariyey aan haynaa. Macnaha dadku Qaarkood badda inay wada degayn malaga wada cunan hamoodin. Waa iska reer Mudug dadku. Badiiba hilib ma hayaan, mataqa malaagi laftiisu waa ka cabsaayaanba, qaaraaba kule xayta waxaan ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliya dadkii ma ogtaa nolol in loo sameeyaa la rabaa, wixii la fahansiiyo, la wacyigeliyo, mataqa inay barwaaqo dhul ah joogaan loo sheego. Tuugo dad ah ahaa meeshii u horumar dadkii ayaa wax fahansiinaya, fitamiin la'aan ayaga dhamaa baabi'iday, ma garanaysa? Marka Xasan Culusow, waxaan kaa sugayo dambe ma jiraan walaal, waqtigaagana waa dhammaaday. Ani adigu isku mid ah. Ey, meel fariiso. We are same now. Xasan Culusow baa lagu yahay madaxweyne. Wax la yidhaha ma aqaan ani, kuma aqaan madaxweyne. From now markii lagu soo doorto hala gaaro. Your time is over, your time is over. Waa dhammaaday waqtigaagii walaalkeena. Adigu isku mid aanna. Meel fariiso, TikTokgaaga waxaaga duubo, qolkaagu midha 500 waa kuu gaaray. Live waa soo geli kartaa, shaashadda waa lagu garaaci karaa, game haddaa rabtid waa ila tuuran kartaa mar togo. Ha kama liidatid ninkii oo madaxweynaha ka ahay meeshii sheeg Hirshabelle ee soo fariis livekiisa jeexday madaxweynaha iyo istaagga ka riday. Kama liidatid, live soo jeex, cimaamadna waa kuu soo dhejinayna. Ogow, nin ciraabaa hata waa lagu soo dhaweynaa, shaashadda waa kaa qurxaa weliba habeenkaasna waa soo cabaysana jabra iyo aniga inta xataa ninka odaga hore usoo igaarka niyadda kuu dhisi jiray. Magacii naynaastaa baa ka dayahay. Bilaal, Bilaal xitaa soo wado. Naynaas xun waaye, naynaas ma qurux badnay, booyadda iyo xaarka iyo dadaa kuu swisaayey, waxaas ma fiicne. Bilaalna hore usoo wado, isagaa yaqaana sida looga xariiftamo oo lifeka kaa qurxaayo, mobilka xitaa kaamirada kuu tirtira, tiishari wuxuu kaaga tiri laad mogtahay xasaanadaada. Nin xasaanad lahaa jiraa tahay oo macnaha lagu bahdili maa fir lagu bahdili maayo. Adigu soo dhawow, libaxyaan kugu soo dhaweynayna. You welcome to the TikTok. Xasan Culusow saaxiibkay, madaxweynahana meesha ka tir, x de x madaxweyne waa dhihi kartiin. Okay, hadalkaas waa cadiya soo ma? Odaga hadduu noo yimaadana ciyaantan waa soo socdaa. Dadka caanka iyo aniga xataa waa wuxuu yidhi mar ha ii yimaado goshaar ha ii sameeyo yidhi TikTokiisa inaan kasoo muuqda aragtiin lacag in laysiiya u malaynina. Hiraabnima iga tahay, tolnimo le waay ya, tolnimo ka qurxis le waay, ka qurxis le waay, ka qurxis le marwaya. Ma garanaysi? Xikma waa kuu jeedaa walaal, sharafaad leedihin. Na soo celiya, na soo celiya. Yaa noo dhimanaayoo kale? Waxaan ka tagnay maa jira? Wixii aan ka tagnay waa naga dabagehi kartiin, hal iyo labo. Qof aan ilaawna hadduu jiro waad macnaha qofkaas xasuuso ay dhihi kartiin. Jabra mar horan ku caday, waa ku caday, hal baasaan u dhiibay oo hoos ka sii ah. Waa ka gudubkaas, ka gudba. Madaxweyne Qoorqoor miya? Madaxweyne Qoorqoor dee waa salaamaynaa madaxweynaha, waa goodka goodyada ninkaas. Wiilka kaliya aan isluri waay, tartiibtiisa gadcada u jiifa, ciidamo dabaabaada wataa taasuu kor taagan oo wixiisa uu raga uga horo tabcada ninkaas. Ninkaasuu rag u tabcaday intii dadka qaar cagaf wateen oo rag tabcaaya macnaha. Ha rag u tabcanaay iyo ciidan iyo howlow tabcaday. Qof cunjuqana ninkaas uma bareegeeyo, nin ragana waa yaqaan. Dani Qurux, Dani Qurux halkaanaan ka salaamaynaa. Maxaa nin Dani Qurux annagana daba dhigay? Dani Qurux waa nin mucaarada oo mataqa arkiibiyo wata oo qodob ka hadlaya wey. Waana soo dhaweynaa ninkaas howlaha oo wado. Dalka doorashaha galow yiri Dani Qurux maxaa leeyahy? Waddanka waa lagula leeyahay reer Culusow, caadi iska dhig oo biyaha isqaboojiya la reer Culusow, waxba kuguma dhex jiraan. Waa is aragnay cagafaad wixii ku dhammayday. Fahad Yaasiin miya? Fahad Yaasiin haddaan runta inii sheego, wallaahi ninkaas anigu runtaan ka hadlaa. Ninkaas horta waa nin raga, inta aan ka dhagaystay waa nin raga, laakiin hal cillad uu leeyahay, halka cillad uu leeyahay uusan runta ka sheegin. Fahad Yaasiin wuxuu neceb yahay Habargidir iyo Abgaal here, aad uu neceb yahay. Ugu yaraan ninkani waa nin ku soo koray Muqdisho xiliyadii hogaami kooxeedyada, waa nin wax gocanaya. Kan waa loo tashaday qaab aan loo dhicin Muqdisho sida dadka loogu dhaco Soomaalida kale, xitaa gobollada noocaas dadka looguma dulmiyo. Simbal yaraa ina tusayaa.
Simbal yaraan ina tusayaa rag dowladda ka hoos shaqeeya oo waxaa jira quuta shacabka dhiigooda, shacabka dhiigooda quutaa jira, cagaf iyo canshuur dhebel ah. Tusaale yaraan ku siinaya, hana ii malaynina odagu waxyaalo badanaa daraaseeyaa. Marka wax inii sheegayana ha u arkinina macnaha ficil kale iyo sawir kale iyo inay bixin. Waxaa jirta jaad in la keeno Soomaaliya. Jaadka Soomaaliya la keeno ayaan rabaa wax yar inaan kaga sheego. Muqdisho culayska haysta iyo dhibaatada haysataan rabaa inaan inii sharaxo. Markaad joogto gobollada dhexe, simbol maamooyinka jaadka gada waa warsa kartiin qofkii yaqaana. Gobollada dhexe $15, $17 aa caadi waadaxa suuqa loogu gadaa. Tusaale yaraan inaan tusayaa. Muqdisho $50 waa. You know why uu noqday? Fir siyaasiyiina canshuur dul saartay, $20 ay kor saarteen. Isbaaraaba taalaba canshuuraa dul saaran, waxba kama duwano, wax uu ka duwan yaha male. 20kaas dollar Xasan Culusow iyo tiimkiisa kala goosta oo dul saaran shacabka, ayagaa kala goosta. Macnaha kuwa caloola barbararan, mid hadda bararanoo lalahaa mataqa musharax waa Galmudug iyo linkigaas keligiisa u xiran yahay, waa Culusow iyo tiimkiisa iyo kuwaas waay. Macnaha shacabka dhiigooda laga macaashaa, askarta dhiigooda lacagta ku dhididaan jacday ku gataan, iyagaa 20 la kor saarta, dhag 20 la kor saarta. Askarta waa wada qaylaan, babeena sheegayna. Askari 90%, 90% way qaylaan askarta Soomaaliya. Saasay tahay, canshuur aan saarnayn shacabka Galmudug iyo kuwa Puntland iyo kuwa Jubbaland ayaa kor saaran kuwa Muqdisho jooga. Waxaana quuta, waxaana la ogaada dadkan bilaa damiirka oo kala socda oo aan hal dhinac ahayn oo meelay u socdaan la garanayn, waa laga shaqaystaa, dhiigoodaa la cunaa, dhiigoodaa la biishaa, jiingadihaa lagu fiiqday, wixii yarka ahaayee maamooyinka ganacsan ilmaha caanahooda ka raadaya, canshuur dhebelaa la kor saarta, daroogada ahaa weliba kokayntii magaalada la soo gelinaya hataa ayadii canshuuraa la kor saartay. Meela loo iigu dar, anna shan hala iigu daro, marduufkii $1 iigu dara, midaale bilyan marduufaa timaada bay $1 bilyan milyan ku dhufo, milyan marduuf maanta soo gasha Muqdisho. Bilyankaas marduuf $1 oo kor saaraa, mid kalaa imaanaya taliyaa, anna iigu dara labo, saddex, anna hala iigu daro, kor le u soconee. Hadda waxay marayaan reer Muqdisho marduufka qaadka oo qof kasta uu cuno 90% askartu ay cunaan, waxaa kor saaran $50 oo bara, $50, $50 magaalada Muqdisho. Godin Laba iyo Cadaado iyo Hobyo, Hobyo oo bacaad ah 19, $18 ka joogaa marduufka qaadka, $18. Waa bacadka hadda salkiisa markuu laamiga kasoo dego wuxuu u socotaa gaarigu, wuxuu u soconaa 300 oo kilomitir. Canshuur aan taa saarna inaan saaran shacabka Muqdisho, waxaana qaata waxaan baahan ee Xasan Culus uu daba socda camir saas u malabsanaya, carabka ka soo wada horeeya, waa malabsanaya, dhiigga shacabkay dhuuqayaan, ka macaashayaan. Haddana waxay rabaan inay shaatiyaal siyaasiyiin iska dhigaan, lasdibirina. Qof yaroo shalay gamcoor ahaa oo baahnaayo bajaaj ku socday aa 2 milyan bacmadu kusoo shubanaa, musharaxaana halay doorto. Adoon lagu dooran ooba xilhayn aa wala dhiiggeenna dhuuqday. Haddaan gacanta kuu gelino wix yarkaa ayaa haray, saadna yeeli. Annaga danaan iibsanayno, kaa yeeli mayno walaal, kaa yeeli mayno, ku dooran mayno walaal, raalli aw, raalli aw walaal, meeshaada naga joog, balaaya gade, balaaya gad, meeshaada naga joog. Nagada ciyaarta, nagadaa ciyaarta. Aniga adiguba martiyaan nahay, dad ma wada wacnaa. Jabra ay wereerin aniga qolo reer Muduga ma noo raadiyaa? Cumar Maxamuudka iyo waxaasaa sacadka daris le eh ma wacaa iyaga, ma raadiyaa? Ninkii Kabtan Ayuub ahaa iyo Khaalid Mulla iyo ma wacaa mise ya ila hadhow dhiiqa ma rabna moogta. Ninkii saaxiibka kaaniya ahaa iyo wax ma wacaa? Yaxbo toorre in layga taaga ma raba aniga. Annaga hadhow ciridka fanyiig inaad ka siidaa rabtaa markii nala qabto kuleetigana ku dhegariya xaa doonayde. Midda kale meesha waxaaba layleeyaaba meeshaad noo wadid waxaaba xoog ku haysataba gabadhii yareed ii sheeg oo abtigaanu ah.
Qoftii dhalaheed ii sheega, Hudaamuun, Hudaamuunaaba meesha nagu dhowraydaa la leeyahay. Jabra ha Boosaasaan tegaynaa, Hudaamuunaaba xanaaqsanba Jabrow. Marka bal ayaan aan iswarsanay, bal xaaladda safarka aan ka tashanno, aan ka tashanno, ma iskaga dhawaaqe arrintaas? Waa inaan ku fududaadaan u badiyey anugu. Marka halkaana ka salaamaa ninkii Jabra Bilibilig ahaana. Midda kale, dagaalle aan la aqoon niyu ragga niyu dadkan dhib badanaa, dagaalla dumaraabaa TikTok hareeyey. Aniga xitaa laba gabdhoodoon maaragtay meesha isku xagayaan maaganuunu kala dhexdheh, kuwa dhadhalaha rabaan inay ugu soo caanbaxaan, carabka lala soo wada baxa. Array amad iga joogtiin, ninkaan in lagu soo degdega maahane, ilmayo ehelnima in kaga xishooha ah, meel iga fariista, wanaq wanaqdiina maaqaane, adinka iyo macaa iyadiinaan ka dhaansanaa wallaah. Markaasaa TikTok na caydiin, maalmo dhanaad ka xishoonaysiin TikTok. Nastawriyaada baastareen iyo baastareentu dhashay. Haa, ree Xara Dheere waa ina salaama adin kara, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, ree Xara Dheere. Ah, Xara Dheere yarkii guddoomiye ku-xigeenka ahaan is aragnay oo nin maaragtay legend ah wallahi saaxiibow. Meeshuu dee cimiladuna waa iska kulushahay, safarkeennuna waa gawaari u ahaa, dee rag badanna oo ay la socdeen. Marka raggana lama kalifo, hadday ku qaymeeyaan dee lama kalifo. Meelo badan maana ka gaarin, waqtigu waa koobnaa. Waad dareemi kartaa ilaa shan gaari oo rag wataan meeshaa tegidi, dadkii dee marti martinimay dareemayaan, culays, guryo, hotel in wax la raadiyo waay. Dhulkiina waa iska maaragtay dhul Mudug waay. Ragga qaara neef qaba moogta, qol yaroo irid bannaan haddii la seexiyo naqaskaa ku xirmaa moogta, dacwi hadhuu ku raacaya. Waa inaad mas-uuliyad iska saartaa. Marka martidaan inii diidaya, culayska inii diidaya, laandheerayaal ee sharafaad leedihiin, waa jeclaa, waqtiyadu waa badan yihiin, laakiin mar kaleetaan carrada imaan doonaa. Mar kalean carrada soo gaari doonaa, ma garanaysi. Arrinkaas halkaas aan uga harno. Arrimaha Galmudug aan usoo laabanno. Galmudug horta waxa weeye waa loo wada xusul duubayaa, xusul duubaa socda, waana la hirdamayaa, nin walbana ceesaantiis ceel keensayaa la wadaa. Dadku dhex wareeran waxaan arkay oo isdaad raacinaya. Geeley geela waa kala jirataa halay, waana kala jirataa. Bahashu siyaasaddu yaysan ka wareerin, baroor darsigana hala yareeyo. Ninkii Qoorqoor ahaa oo waxaan arkaa micnaha rag badan isku bahaysanayaan oo qolo walbana dan gooniya ay wadato. Hal dan ma wada wataan, laakiin qolo walba dan gooniya wadataa. Haddana waxay rabaan inay iskugu soo dhuuntaan. Islaan fanaanadaha la soo kiciyey, cunug qaaqlaha la soo kiciyey, qof jiranoo mataqaan xitaa hadda kahor hergab ku dhacaa la soo kiciyey.
Qoorqoor inta iga istaaga, aniga hadda ka hor madaxtooyada lagu kala tuuro, Galmudug waxba looma qaban 7 sano.
Haysiro caliyaha lasoo duubaa hooyadiin iyo 7 sanana boowas. Galmudug magac ku yaal ahayd Qoorqoor ka hor. Runta dhigaha fura. Qoorqoor ka hor Galmudug ma jirin. Haddaan ii sheegaa.
Galmudug 20 sanay jirtay.
Magac ku yaal ahayd walaal, meel lagu qayilay ahayd, ma diidi kartaa? 7 sano, 10-ka sano ka hadlaysid Galmudug macno leh oo maanta lagu hardami karo oo lagu qarash lagu bixinayo. Ninka Galmudug maanta doonayaa $6 million inuu haysta wa. Marka horena haddaad 200 haysatid, barqadharagaad 200 haddaa haysatid, casarka hore ahaabay adeer Xaafaab noo yimid oo yiri waa iska qaraabahu, hal guriyou gatay adeer. Markaas uu u tartamaya adeer Xaaf, hal guri bis uu soo gatay. Galmudugta aad ka hadlaydiin taasay ahayd shalay. Galmudugta maantana waa Galmudug jaakado leedara laga tolanayo calanka Galmudug oo macno leh oo dabaabaad leh oo madaxtooye leh oo airport leh oo dekad leh. Waa runtaa laydiin sheegayaa. Marka aabba dhaha Qorqor waxaan amaan lahayn sinjiyad lahaynaanati. Dadka kuwa ugu daran waa kuwa waxa ugu badan loo qabtay oo dhaqooq dhaqooqleniyo inuu dadka runta hala wajaho. Qorqoor dadkiisa wuxuu u diiday uu siiyey sida magaca Galmudug ay u shaqeeyo. Dadkiisu waxay u baahnaayeen ummad kale siiyey. Runtaa inii sheegayaa maanta, si ay Galmudug aysan u kala tegin, uu qabiilkiisa ula kala dhintay. Marka nooq nooq iyo haddaad tustiin ficil iyo qabiil, asagoo waxa uu qabanaya iniin muuqana ay iniin muuqato, Adeerkay meesha ha tago maynka yeelayna de runtaan idiin sheegaynaa. Dadka qaarkood adeer meesha u taga maba haystaanba. Asirnacaya baa ku jira, qabyaaladaa ku jirta, waxa la qabanaya iyo magaca iyo maamuuska umaba jeedaan, waxay u jeedaan wax kaloona garanayn. Galmudug waxay soo martay 7 sano iyo 8 sano iyo 9 sano oo wax ay tahay aan la garanayn, jahawareer ah, oo Sufa meel joogto, Xibniyo Xeeb meel joogto, Galmudug kuwa kaleeto wato ay meel joogaan, saasaa loo kala oodnaa, Mariixaan ay meel gooniya joogaan. Maantay waa Galmudug canshuurteedu midaysan tahay, boonada looga soo baxo Gaalkacyo Matabaan lagu tuuro, nadaabaa ka jira. Waraa halkaanaan ka baxay, feri halkaanaan ka sheelaraystay leylo gacanla ah iyo 10 wiil. Waxaan tagaa Hobyo. Hobyo xaggee waa? 300 oo kilomitr waa laamigaa ka leexa. Shimbir xataa ma joogto maanta, shimbir xataa ilama hadlin. Calanka Galmudugaa babaaya meel kastoo maro, salaana laygu soo dhaweehaay. Shalay maxaan ahayn? 1 kilomitr ma soco karti, nus kilomitr xataa ma soco karti, maa la soco karin. Waraada beenta iska dhaafa, dulmiga iska dhaafa. Ninkaas odagaa hoos taga adinka dhan, wax uusan raalli ka ahayn wallahi inaadnan samay karin oo bilaahi inaadnan samay karin. Haddii aad diidiin taasna, magaca Galmudug oo dhan aad tirtirmaya. Wallahi runtaa ladiin sheega, waa tirtirmaan wuu ka jiraa. Waa idinka isku barar darsanaya. Xagaa uga shaqaynaysiin Galmudugta? Aad Qorqor u diidiin ama aad isku daydin awood ku maquuridiin, meeshu ka shaqaynaysa xagee wey? Wee dhaxdan ka jaraa, wallah dhaxdaa nad laga siinaya, naaftadaa laga xidhaaba. Xagee aadi? Ord guriga hooyada aad. Marka nin walba xaafadiisu ku siigaysanaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Ma fahmaysi? Goolada Godan laba laba binti tiree bis oon dhigo aa ku filanba Galmudug oo dhan inaan kor u tuuro iyada dhan. Filaaq filaaq waaye, ku kala taga. Waa fasaxaan taagana ani. Aniga shantaraalaan degana aabbo. Hadday noqoto qabiil iyo inaad calool ka hadal bilowdiin, shantaraalaan degana, bartanka caloosha Galmudugaan degana aniga, ayadaan la baxaa. Haddaa caloosha qaatay tee aadi? Waa adinka xoogaa isku soo dardarsanaya, waa isku ilan dirsanaysiin. 7 sano jooga, 7da sano uu jooga wuxuu qabtay ma qaban kartiin. Hal ninoo adinka ka mid a ma qaban karaa? Ma qaban kartiin, ma qaban kartiin. Waa shaqeeyey ninkaas, daacadu u shaqeeyey, wax qabiil si qabiil ka baxsan u shaqeeyey, enerjigiisuu bixiyey, waxaa weeye maalkiisuu bixiyey, juhdiguu geliyey Galmudug. Juhdiga uu gelana cunug caanbararan iyo mid yaroo mataqaana gadaal laga riixayo, nin maqaarsaar u ah iyo qof lagu shaqaysanayo midna ma hogaaminayso Galmudug. Annaga haddayna leh, qofkii tartan raba doorashaa la qabanaya, waqtigeedana lagu qabanaya, ha yimaado si nidaamsan oo aan qof loo afduubnayn oo aan nin loogu danaynayn, ha u tartamo, cid u diidan male. Badhoq badhoqda kala yareeya marka, dardarrada hala joojiyo, xumaanta hala joojiyo, dadka la isku diraya hala joojiyo, dhalinyarada gadaalka lacagta laga soo siiyo, dadka soo caaya iyo maamulkii iyo waxqabadkii ninkan uu qabtay hala fadeexadeeya laleeyahay hala joojiyo. Hadalkaasu macad yahay. Intaasaan uga haraynaa ninkaas iyo howlaha Galmudug. Waxaa kuu soo haray Xasan Culusow. Xasan Culusow, salaamu calaykum. Tiktokera isku bedesha sax, saaka tiktoker mata. Bilal Bulshaawi iga tali ma taaganta? Xildhibaanaad ku qaladay Bilal Bulshaawi. Xasan Culusow ya saaya saawa saa walax yeela wala xidha lahayo aa qaadhay ala dhunto waaya. Adiga maa noo jooga yaa malabay sooma isugaa noo jooga be aye ka caabe halkaasaad taaganta saak tiktokeraata keli baa lagaa duubanaya ila fanjooqi madaxweynihii dhaba xasaanada lahaa, staafka lahaa, nidaamka lahaa, tabartaada intaas lee waay. Walaalkii Xalana isgey, walaal ha laguu taliya, Xalana isgey, ha Xalana isgey walaal. War xun miya? Xalana tag, wareeji. Waxaan xisaabtan waa lagu dhiiba walaalkay, sida lagugu dhiibaana lagaaga baahan yahay. Wax aad ka bedeli karta male, isma dhaqaaji kartid. Yaa been laguu sheegi igaarteedii, yaa laydin qaldin, yaa laydin qaldin. Waxaas adeer noo sheegi mayd. Xariif Ilaahay ayaa tahay. Waa ninka odagaa waa maqlaydi shalay wuxuu yidhi.
Mootadiisuu raacayo, markuu xilka raadaay, bajaajtiisuu fuulaay. Odagu dhuunqoys ma aqoon, xagaafsi ma aqoon, belay ku baray, waa halleeye, waa halleeyeen. Waa kaas ninkii masaakiinka ahaa. Dadka xoolahooda waa xaaraan kulahaa oo TikToka jooga iyo xoolahooda waa xaaraan. Xalaal miya lacagta cagafta iyo jiingadaha iyo dadka masaakiinta laga jaqaaqsiihaa? Xalaal miya lacagta jaadku? Xalaal miya?